Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynaya marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde Aamina Waris, ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xaflado sagootin iyo soo dhoweyn isugu jira oo loo qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaana agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, Axmed Saleemaan Dhuxul, ayaa kulan uu la yeeshay howlwadanada telefishinka qaranka Somaliland ugu mahadnaqay howlaha qaranka ay u hayaan, kadib markay hay-adda IRI soo saartay xoog ururin ay ku sheegtay in telefishinka qaranka Somaliland uu yahay ka ugu daawashada badan leh bulshada ku dhaqan Somaliland. Warkiioo fidsan. Munaasabad ballaadhan lagu soo dhoweynayay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde Aamina Warise, ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Xaflad ballaadhan oo si heersalaa loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladaasi oo lagu soo dhoweynayay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris. Xafladan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah ururada haweenka ee jahliyadda reer Somaliland ee UK. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay haween aada u tiro badan iyo qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada London ku nool, kuna soo bandhigay farshaxan aada u qurux badan iyo heeso wadani ah.
Sharafta leh ee caawa isugu timi madasha lagu soo dhaweynayo Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo ah marwada koowaad ee Somaliland.
Waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay Saade Cabdi Kooshin oo ku hadlaysay magaca ururada haweenka, islamarkaana ah madaxa guddoomiyaha ururka Marwo. Hadaladeediina waxaa ka mid ah:
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi ee caawa u yimi munaasabadan marwada Jamhuuriyadda Somaliland, First Ladyga Aamina Waris loo qabanqaabiyey. Waxaan mahadnaq u celinayaa marwooyinka reer UK ee soo ajiibay dacwadii aan u fidinay iyo kaaladeedii iyo imaatinka ay yimaadeen. Intaasi waa mahadnaqayo dadka xafladda yimi.
Ugu dambeyn waxaa hadal mahadnaq ah ka jeedisay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris. Hadaladeedina waxaa ka mid ah:
Haweenka magaalada London ee reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta qaranka ee runtu siday tahay qiimahooda iyo qaayahooda aan la dhammayn karin, ee aad iyo aad mahadnaqa kulligeenba inoogaga filan ee muwaadiniinta ee halkan jooga. Waxaan salaamayaa saxaafadda oo iyaguna halkan jooga oo mar walba dalka wanaagiisa iyo aayihiisa ka taliya. Salaantaa ka bacdi, waxaan runtii u kacay uun inaan idin salaamo, sababtoo ay tahay warar fara badan oo isku keenseegani ma jiraan. Iminka thanks to warbaahinta sharafta leh ee reer Somaliland ee maanta inoo kala waranta iyo telefoonada iyo emailada iyo internetka, dee runtii wax isku keenseegani ma jiraan. Laakiin bushaarada keliyaan idiin sheegayaa waxa weeye dalkeennii, inkastoonu annagu iminka 2 wiig ka soo sokaynay, inuu nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ku jiro, roobkii dayrtuna u daay.
Intii aanaan soo bixin wafdigii madaxweynaha ee gobolada Somaliland badankooda soo martay, waan raacay tuulo kasta, magaalo kasta, ilaa Sool, Sanaag, Togdheer ayaanu maray. Galbeedkana markii horaa la tegey. Runtu siday tahay, nabadgelyaa dhulka taalla, barwaaqaa taalla, dadkii oo wax qabsanaya oo iskalsooni dareemay baa taalla. Dadkiina halkan joogana cid idiin mahadnaqi kartaa ma jirto. Waddanka dadka dhisay, dadka wuxu tara, dadka biiliya, dadka jaamacadaha dhisa, dadka wadooyinka wax ka tara, dadka cusbitaallada ka dhisa, waxa weeye qurbajoogga reer Somaliland. Londonna meel gaara ayay kaga taalla. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin daayo, Ilaahay ha idin dhowro. Dalkiina waa u dadaashaan, dadaalkana halkaa ka sii wada baanu idin leenahay. Intaa.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa gaadhay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. War ku saabsan amuurtaasi waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi, Abubakar Xasan Caafi.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro golaha wakiilada, golaha guurtida iyo agaasimayaal guud ayaa maanta kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama, waxaana wafdigaasi horkacaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Muumin Aar. Wafdigaa wasiirada oo ay ka mid yihiin iyagana wasiirka wasaaradda dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo xubno kale oo ka tirsan guurtida iyo golaha wakiilada ayaa TV-ga qaranku uu waraysi la yeeshay madaxa wafdigaasi ballaadhan hogaaminaya ee ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Profesor Ismaaciil Muumin Aar. Waxaana wax ka weydiinay ujeeddada safarkooda, waxaana uu sheegay inay kulamo ballaadhan la yeelan doonaan bulshada ku nool magaalada Boorama, iyaga oo weliba u socdaali doona deegaanada kale ee gobolka Selel iyo degmooyinka gobolka Awdal.
Waxaa ujeeddada socdaalka yagan waxa weeyaan, sida caadigaa dowladda waxa ummadda dooratay. Kolkaa waxa weeye dowladdani waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyni waxa weeyaan in dadka had iyo jeer loo dhowaado oo lala lahaado. Waxaa dhici jirtay dowladahii hore inay dowladdu iska maqnaato oo wax weyn markay jiraan uun ay sanad ama 2 sannadood gudahood ayay iman jirtay dowladdu. Waxa weeyaan istaraatiijiyada dowladduna waxaa ka mid a in dadka in touch lala ahaado, loo dhowaado, dowladdu dadka u dhowaato. Taasi macnaheedu waxa weeye markii war la helo ayaa talo la helaa. Qorshaha dowladda iyo barnaamijyada horumarineed ee dowladdu ay wado waxaa had iyo jeer laga helaa xogta u dhowaanshaha ummadda sidaad ugu dhowdaha. Wuxuu ka mid yahay socdaalka yagani in ummaddii aan u dhowaano, inaan dadkeenni wuxuu qabo ogaano, in haddii Alla kuu roon yahay lagu baraarujiyo nabadgelyada. Gobol gubanaya yaynu ka mid nahay. Waayadan waxa weeyaan waxaa la sheegayaa ood og tihiin in haddii Alla kuu xagga nabadgelyada inay cadowyo badani soo firdhadeen. Waddan walba wuxuu iska ilaalinayaa cadow buu leeyahay, dowlad walba cadow bay leedahay. Waddankan yar ee kooban aynu nabnabayno ee la dhisayo wuxuu ku yahay dimuquraadiyadda ku taagan, waxaa cid aan jeclayn baa badan arrinta ah. Markaa nabadgelyada iyo wixii waxaa ku soo dhex dhuumanaya in ummadda lagu baraarujiyo oo ay ogaato oo ay haysato nabadgelyadeeda, inay ardayda iyo jaamacaduhu si degan ay niyadda ka degan yihiin u magaranaysaa u socoto tacliinta iyo barnaamijyada horumarineed, in dadka goor kasta lagu baraarujiyo. Ujeeddada iyadu waa intaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xaflado isugu jira sagootin iyo soo dhoweyn oo loo qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqana magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa munaasabad martiqaada waxay u samaysay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Marwe Amuune Siciid oo ka mida jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqana magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay xustay ujeeddada martiqaadkooda ay u sameeyeen agaasimaha guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda martiqaadka ay ku maamuuseen, waxaana uu xusay xidhiidhka walaaltinimo iyo wada dhalasho ee qotada dheer ee ka dhexeeya reer Somaliland iyo reer Jabuuti.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay, waana runtii aad iyo aad baan uu soo dhaweynaya telefishinka Jabuutina. Runtii waa salaamaya iyo saxafiyiinta runtii ka hawlgashaba Jabuuti. Runtii waa dal aanu jaar nahay, walaala nahay, wax fara badan runtii qabsaday, wax fara badanna Somaliland runtii la qabtay. Oo waa ogeydeen, ma garanaysaa, soo dhaweyntii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegay Jabuuti, kaarbad cas baa runtii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle runtii uu kusoo dhaweeyey. Waxaananu jecel lahay in xidhiidhku uu halkaa ka sii socdo. Xidhiidh qoto dheer oo wada dhalasho ayaa runtii reer Jabuuti inaga dhexeeya. Waxaananu jecel lahay dowlad ahaan in aanu mar walba soo dhaweyno oo la xoojiyo xidhiidhka.
Agaasimaha telefishanka ee dalalka Yurub, Khadar Cali Gaas, ayaa isna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ugu mahad celiyey jaaliyadda iyagu soo abaabushay martiqaadkaasi. Geesta kalena, xaflad siisagootin ah ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaa loogu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Xafladani oo uu soo agaasimay safiirka Somaliland u fadhiya dalka UK, mudane Axmed Sangore, waxaa munaasabadaasi lagu bixiyey shahaado sharafiyo la guddoonsiiyey qaybo ka mida saxaafadda iyo safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, waayo wasaaradda aad joogtaa waxaa weeyaan meesha waxa dalka ka socda dadku ay ka arki karaan. Reeryowgiina de kolley idinka warranayo, warkeeda waan hayaa, kolley idinka warran baan u malaynayaa heer ku marayo. TV-ga qaranka haddaan u soo noqdo, waxaan yeeshay laba TV. TV baan lahaa kulliyaa gurigayga yiilay oo run ah. Dabeedna markaanu ciyaalkii ku heshiin weynay TV-gii qaranka, mid goonniyaan yeesho, meel goonniyaan la ii dhigay. Yani xiisaha uu leeyahay anigoo qurana maya, waa dad badan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh, waxa uu kulankaasi ka jeediyey hadal ku aadan muhiimadda telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo laga maarmaannimada wadajirka, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga.
Annagu run ahaantii wasaarad ahaan itaalkayagu siduu doonaha ahaadee, intii aanu dadaali karna waa samaynaynaa. Wax badanoo noo dhiman runtii waa jiraan, 100% wax walba maanaan buuxinin. Waxaanu se isku dayaynaa inaanu step by step marba intii itaalkayagu yahay iyo awoodda dawladdu inta ay tahay inaanu insha Allahu kariim aanu dhaqaajino. Telefishinkan qaranka ee halkan soo gaadhay runtii maalintii dhoweydna launchkiisa iyo aynu ku dhawaaqiisa aynu samaynaynay, runtii ahmiyad weyn buu leeyahay, waana dalab dadka ka yimid weeye. Waxaanay u baahan tahay runtii dhismihiisa iyo ka shaqayntiisuna waa kaalin ballaadhan oo u baahan in shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan qurbaha guud ahaan inay ka wada shaqeeyaan. Ka shaqayn maayo oo keliya war la soo diray ama information yaroo aad ka daawato. Waxaanu doonaynaa siyaasadda iyo diblomaasiyadda inuu qayb ka qaato, horumarka inuu qayb ka qaataanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa, sidaa habeenkaa hore aan sheegay, contribution inaynu qarankii u samayno oo qofku £1 haddii uu bixiyo, mar labaadna waan ku celinayaa, waxa weeye wax weyn baynu qabsan karnaa. Gobolladeenna maalinba meel baynu xoogga saari karnaa. Waxa weeye dadkii hawshan geli lahaana runtii hawsha isma keento, waxay u baahan tahay tacab iyo cid u dadaasha oo Somaliland oo dhan ka kooban oo isu habaysay runtii u baahan tahay.
Geesta kalena, ururka haweenka ee la yidhaahdo Almis ee dalka UK ayaa sidoo kalena martiqaad ballaaran waxa ay ku maamuuseen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkan la yidhaahdo Almis oo iyagu door muhiima ka geysta horumarinta iyo waxqabadka dalkooda Somaliland ayaa haatan waxa iyagu qaadhaan ay u ururinayaan waddada Dawga Cade ee waqooyiga caasimadda, iyagoo horena waxtar ugu soo geystay naafadii SNM.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, hadaluu munaasabadaasi martiqaadka uu ka jeediyey ayaa waxa uu ugu mahadnaqay, mahadcelina ugu jeediyey ururkaasi Almis ee xafladda martiqaadka ah agaasimaha ku maamuusay.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland, islamarkaana agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland, Axmed Saleemaan Dhuxul, ayaa kulan uu la yeeshay howlwadeenada Telefishinka Qaranka Somaliland ugu mahadnaqay howlaha qaranka ay u hayaan, kadib markay hay-adda IRI soo saartay xoog ururin ay ku sheegtay in Telefishinka Qaranka Somaliland uu yahay ka ugu daawashada badan leh bulshada ku dhaqan Somaliland.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ahna agaasimaha TV-ga qaranka ayaa waxa uu ka hadlay cilmi baadhis ay samaysay hay-adda RIR, taasi oo taabanaysa dhammaanba dhinacyada nolosha bini'aadamka, dimuqraadiyadda, siyaasadda iyo warbaahinta intaba. Cilmi baadhintaas ayaa waxay muujisay in ku-xidhnaanshaha warbaahinta uu kaalinta ugu horeeya uu ku jiro TV-ga qaranka Somaliland, wararka iyo barnaamijyada ka baxaana ay yihiin kuwa dadweynuhu ay si wanaagsan ula socdaan. Haddaba kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa waxa uu u mahadnaqay halwadanada kala duwan ee TV-ga qaranka ku howlgala, kuwaasoo uu ku tilmaamay qaar iyagu u hagar baxay in ay gaadhsiiyaan dadweynaha barnaamijyo iyo warar dhexdhexaada laguna kalsoonaan karo, taasi oo ka turjumaysa danaha ummadda reer Somaliland. Agaasimaha guud waxaa kaloo uu xusay in TV-ga qaranka la ballaadhiyey lana gaadhsiiyey meelo aanu hore u gaadhi jirin, waxaana uga mahadnaqay tallaabadaasi hore loogu qaadayo TV-ga qaranka xukuumadda Somaliland iyo weliba wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, agaasime Axmed Saleebaan Dhuxul. Waxaa kaloo uu ka hadlay sida looga maarmaanka ay tahay in la isku qoro guusha, taasi oo muujinaysa bisaylka dimuqraadiyadda. Agaasime waxa uu xusay TV-ga qaranka uu u taagan yahay kana turjumo baahida bulshada iyo sidii looga wacyigelin lahaa horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkeena iyo kaalinta uu ka qaadanayo sidii qaranka Somaliland u heli lahaa ictiraaf uu ka helo beesha caalamka, balse aanu TV-ga qaranku ahayn mid u adeega cid dan gaara leh. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo research ay sameeyeen hay-ad caalami oo lagu magacaabo amba dalka Maraykanka laga leeyaho lagu magacaabo IRI, oo shalay soo bandhigtay daraasad ku saabsan bal sida mujtamaca reer Somaliland ay ugu kala xidhan yihiin warbaahinta dalkan. Runtii sharaf bay noo ahayd, qiimay noo ahayd, inspiration ayayna gelinaysay iyo dhiirigelin warbixintaasi in TV-ga qaranku uu kaalinta koowaad galo. Runtii waxaan xusuustaa sanad ka hor oo daraasad noocan oo kale lasoo bandhigay oo TV-ga qaranku ahaa kii ugu hooseeyey warbixinta berigaasi. Waxaan u mahadnaqayaa oo si sharaf iyo qadarin aan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha telefishinka ka shaqeeya qaybahoogoo kala duwan dhammaantood, sida howlkarnimada leh, wadaniyada leh, daacadnimada leh ee ay u shaqaynayaan, iyagoo qof kastoo shaqaalaha telefishinka qaranku maskaxdiisa iyo maankiisa iyo murqiisaba ku haya inuu u shaqaynayo dal uu isagu leeyahay, qaran uu isagu leeyahay, qaran la doonayo horumarintiisa, qaran la doonayo inuu midho dhal noqdo, qaran aan doonano inuu noqdo qaran dimuqraadi ah, qaran transparent ah, qaran casri ah oo qaramada adduunyada wax la qaybsado. Runtii xooggeenuu ku jiraa, murqeennuu ku jiraa, maskaxdeennuu ku jiraa inaan ka midho dhalino hiigsiga iyo ujeeddadaan leenahay. TV-ga qaranka waa TV la wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafidba. Waa mid laga dhadhansan karayo oo laga arki karayo. Sidaa darteed buu magaca TV-ga qaranka ku qaatay in dhammaanba ay iska arkaan oo uu ka turjumo qaybaha mujtamac oo dhan. Runtii oo dhan maaha TV-gani TV qof wax matare cadhaysan microphone la daba orda. Runtii maaha TV. TV-gani waa TV soo gudbinaya dadka ummadda wax u taraya, dadka damiirka wanaagsan iyo fikirka wanaagsan iyo waxtarka wanaagsan iyo horumarka ummadani waxay hiigsanayso wax ku soo kordhin kara runtii.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ahna agaasimaha TV-ga qaranku waxaa kaloo u mahadnaqay shacabka reer Somaliland ee iyagu siiyey kalsoonidooda kuna xidhan wararka iyo barnaamijyada ka baxan TV-ga qaranka Somaliland iyo guud ahaanba howlwadeennada TV-ga qaranka meel kastoo ay ka joogaan dunida, iyo welibana madax qeybeeyada madaxda wararka Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Saxardiid, iyo welibana agaasimayaasha qaybta barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsiya, Cabdirasaaq Cismaan. Waxaana uu u soo jeediyey shaqaalaha TV-ga qaranka ka howlgala in dadaalkoodaasi ay ku kasbadeen kaalinta ay ka galeen inay ugu noqdaan midda kuwa ugu horreeya warbaahinta Somaliland dhinacyada barnaamijyada wararka ka baxay, inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan siina labalaabaan.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland ayaa beeniyey warar sheegaya islamarkaana dhaliilaya tayada kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal. War ku saabsan amuurtaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray sidoo kale waryahayaga nooga soo warama gobolka Awdal, Bokar Xasan Caafi.
Maanta waxaa magaalada Boorama banaanbax ka sameeyey koox ka mid ah ciyaartoyga gobolka Awdal oo iyagu ka soo horjeeday sida loo xulay ciyaartoyga xulka gobolka Awdal ee dhowaan ka qayb geli doona ciyaaraha gobollada ee dalka Somaliland ee lagu qaban doono magaalada Burco. Waxay sheegeen
Ma doonayno waxaan xuleen iyo ma jirto. Gobolladii kaleo dhan waa la diyaariyey, annaga waxaa loo diyaariyey ma jirto, waana la kala jebiyey dhalinyartii, si walba u kala jebiyey, ma doonayno.
Sidoo kale waxaanu isagana arrimahaasi wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee gobolkan Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, oo aan wax ka weydiinay bal waxyaabaha ay diidan yihiin dhallinyaradaasi ciyaartoyga ahayd ee iyagu ka soo horjeestay xulka gobolkan Awdal loo magacaabay.
Shinada iyo jaraa'idka iyo sariiroo dhaba lagu qoray, iyaga oo shir jaraa'id qabtay iyagu oo hawshaa kaga hadlayay.
Waxaad tidhi 520 dhalinyaro ayaanu ka soo xulnay xulka ciyaartoyga gobolka Awdal ee dhowaan lagu qabanayo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Marka maxaa idiin talaa? Xulkan ma yahay kuwa aad ku kalsoon tahay inta aad soo saarteen? Tiradooduna waa imisa?
Waa xul lagu kalsoon yahay. Ilaa hadda waxaanu soo saarnay tirada loogu talagalay waxa weye 18 inan. Tirada aanu imika soo saarnay ee finalka waxa weeyaan ilaa 24. Waxaanu rabnaa in aanu ciddii intaa shuruudaha aanu ka rabno buuxin weyda in maalmaha soo socda haddii ay kasoo bixi waayaan hawlaha loo xil saaray, sida waktiyada traininka, akhlaaqda, waxaasoo dhan aanu ku bixilno, dabeedna aanu soo saarno liiska ugu dambeeya oo ah 18-ka xubnood ee loo ogolaaday gobolka inay ka qayb galaan iyo labada tabare oo 20-kaas.
Ismaandhaafkaasi ka hor yimid ciyaartooyda iyo maamulka ciyaaraha ee gobolkan Awdal ku soo beegmayaan wakti ay soo dhow yihiin kulankii ciyaaraha gobollada ee dhowaan ka dhici lahaa magaalada Burco. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Unuga wadaniyadda Somaliland ayaa kulan ku qabtay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Unuga wadaniyadda Somaliland ayaa ololahoodan wacyigelinta waxa ay ka bilaabeen jaamacadda Alfa, taasi oo ay ku mari doonaan dhammaanba jaamacadaha dalka. Kulankaasina ay ku qabteen jaamacadda Alfa, waxaana ka soo qayb galay kulankaasi ardayda jaamacadda Alfa, mas-uuliyiinta jaamacaddaasi iyo welibana arday ka socotay jaamacadaha kale ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha unuga wadaniyadda, Xamse Suldaan Faarax, oo ku dheeraaday muhiimadda wadaniyaddu ay u leedahay iyo in ardayda jaamacaduhu ay noqdaan kuwo u horseeda wadaniyad jacayl dalka Somaliland. Waxaana u mahadnaqay maamulka jaamacadda Alfa. Mas-uulka ugu sarreeya jaamacaddaasi Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa u mahadnaqay unuga wadaniyadda iyo ardayda jaamacadda Alfa ee kulankaasi ka soo qayb galay. Waxaana uu xusay in wadaniyaddu ay tahay mid muhiim ah, jaamacadduna ay ka qayb qaadanayso sidii dhallinyarta loogu baraarujin lahaa wadaniyadda iyo daljacaylka. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa, kuna hadlayay afka ardayda jaamacadaha. Waxaana uu ku dheeraaday in unuga wadaniyaddu ay yihiin arday dhallinyaro ah oo dhigta jaamacadaha kala duwan ee waddanka, loona baahan yahay in ardayda jaamacaddu ku soo biiraan, garab istaagaan dhaqaale iyo moral ahaan labadaba. Gebagabadiina halkaasi ayaa unuga wadaniyaddu waxay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa daljacaylka iyo wadaniyaddu qiimaha ay u leedahay.
Kulan lagu dhiirigelinaya dhalinyarada islamarkaana lagu adkeynaya amniga oo lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay soo aabuleen ururka SYRO ayaa lagu qabtay Hotel Grand ee magaalada Nairobi. War ku saabsan amuurtaasi waxaa nooga soo diray halkaasi wariyaha nooga soo warama wadanka Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali.
Kulan lagaga hadlayay dhiirigelinta dhallinyarada iyo adkaynta nabadgelyada oo ay soo qabanqaabiyeen urur dhallinyaro ah oo loo magaciisa la yidhaahdo YSRO ayaa ka dhacay hoteelka Grand Royal ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii. Kulankan ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen ganacsatada, culimaa udiinka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo waalidiinta xaafadda Islii. Ayaa nuxurka lagaga hadlayay uu ahaa in la ilaaliyo amniga iyo deganaanshiyaha degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii, iyadoo kulankani uu daba socday dagaal toddobaadkii hore ayna dhaafay ku dhex maray kooxo darbi jiif ah iyo qaar ka mid a ciyaalka xaafadda. Ayaa nuxurka ujeeddadiisu ahaa in meel looga soo wada jeedo dowlad iyo shicibba ilaalinta nabadgelyada degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafaddan Islii.
Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhallinyaradii xafladda soo abaabushay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta marka koowaad, kulankan wuxuu ku saabsan yahay oo haldhigiisu uu yahay waa dhiirigelinta dhallinyarada iyo xoojinta nabadda, taasoo uu micnaheedu yahay cid walba oo dhallinyaro ah iyo cid walba oo mas-uul ah in ay ka shaqayso nabadda, in ay wacyigeliso dhallinyarada, in ay wax ka beddesho xaalad kasta oo qaldan oo marka ay aragto.
Waxaa kale oo halkaas lagu baraarujiyey waalidiinta in ay la socdaan ubadkooda xilliyada ay ka soo maqan yihiin guryaha, ogaadaanna waxa ay ku maqan yihiin. Iyana sidoo kale waxaa dhallinyarada loo sheegay in ciddii loo arko inay nabadgelyada carqaladaynayso amaba ay dhibaato ku hayso ay dowladdu ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasina waxaa sheegay xogayaha abaabulka guddiga ganacsatada Islii, Maxamed Maxamuud Guutaale.
Cidda mas-uulka ka ahow, wiilkaaga ama wiilka aad mas-uulka ka tahay meesha uu maro iyo waxa uu gacanta ku hayo iyo waxa uu ka shaqaynayo inaad ogaataa waa shay muhiima. Haddii kale meydkiisaad arki doontaa insha Allah. Dowladdan Kenya aqoon badan uma lihidin. Mungiki baa la abuuray, rag baa sameeyey, maalintii dambena 50 50 inta loo qaaday baa bannaanada la waray oo la laayay. Waxaan idiin sheegay inay soo socoto dhallinyaro Soomaaliya oo boqol boqol loo dilo baan idiin sheegaya. Inamada yaryar ee mindiyaha sita ee xaafadda ammaankeedii dhibaatada ku haya waa in la gaadhsiiyo, oo weliba ururada dhallinyaradu ay inamadaa yaryar u sheegaan kana soo xereeyaan. Waxaan kaloo aan iyana aan muxuu ahaa message iyana u diray dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilashaba leh ee streetadan 12 Street iyo 11 Street 10-ka habeennimo shiishadda ku cabaya ee baabuurta ku dhex jira. War dhaqankeenni suubanameey.
Kulankani ayaa waxa uu nuxurkiisu ku soo ururay in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada degmada Kamukunji, dowlad iyo shicibba. Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.
Warkii oo ka daawanayseen telefishinka qaranka Somaliland, khiyaarta qiimaha qadarinta qaayaha badan ee hawada nagala socda, waa naga intaasi. Haddii eeba uu raalli uu ka noqdo, war ka la mid a intaaynu isugu iman doono, dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.